Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagaya. Dad badan ayaa waxay iga codsadeen inaan warbixin kasii doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga ku guuleystay iyo waxa la filan karo doorashada soo socota. Shacabku maxay filanayaan? Shacabku maxay sugayaan? Soo dhawaada, videogana share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waa maskiinkii nabadii nolol ah, waa maskiinkii dowladnimada jecla, waa maskiinkii 30 sano aan dowladnimo arag, waa maskiinkii qabiil iyo qurun laga buuxshay, maantana iftiin dowladnimo. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Caawa qosol iyo farxad ayaa inii haya. Dad badan ayaa iga codsaday maaya, anigu barnaamijyo badan ayaan rabay. Jowhar oo bum gacmeed lagu weeraray hotel magaalada ku yaala Jowhar. Waxaa la ii sheegay inay dad ku dhaawacmeen oo shacaba, mas-uuliyiin maamulka ku jirana, guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda dowladda Hirshabeelle, sida lay xaqiijiyo dad goobjoogaya ii sheegeen inuu ku dhaawacmay. Marka videoga share garee, lana wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Wixii kasoo kordha waa in la wadaagi doonaa. Waa bumba gacmeed, gaari qaraxa maaha, qof isqarxiye maaha, waa meel bumba gacmeed lagu weeraray. Ka bacdiina xabado ay ciidanku ka jawaabeen. Ninkii waa la raadiyey, waa la waayey meelu galay. Marka dhowr qofood ayaa ku dhaawacmay. Marka videoga share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Waa ina jecelahay. Wararkii ugu dambeeyey aadaa uga mahad celinaya. Dad badanaa waxay jeclaadeen sheekadii ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka diyaariyey doorashadii. Dad badan, hooyooyin, aabooyin, dhalinyaro, waxay iga codsadeen inaan ugu soo celiyo qaabkii doorashada ee u dhacday. Maxaa 6 bilood oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan lacag haysan oo boorso lacag aan wadin magaaladii ay yimid. Dadku sheekadaasi aad uga heleen. Marka dad badanaa isoo weydiiyey, waa ku qasbanahay dadka inaan feedback u celiyo. Waxaa waaye gabdho dowladnimada jecel oo 30 sano aanan arag, gabdho yaryar oo dalkii lagala cararay, hadda qaangaaraha oo 21, 25 jir, 31 jir, 35 jir, 38 jir, burburkii dalka cararay 40 jir, dagaalada markay carareen dhacay, kulli xaaladihii ugu dambeeyey dalku warkama hayaan. Laakiin anoo Ismaaciila goobjoog ayaan ahaa shirka ay doorashadu ka dhacaysana, albaabkiisa ayaan taagnaa. Dadku marka qaabkii sheekadii iyo qaabkii wax u dhaceen doorashadii, dadkii magaalada Muqdisho wax badanay isweydiiyeen. Dadkii qurbaha joogay waxay su-aalo iga soo weydiiyeen: maxaad ku qiyaastay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hari waayo wareeggii koowaad iyo wareeggii labaad iyo wareeggii saddexaadna la yiri nuu kala wadi, xaaladdu wareeg saddexaad lama geli karo? Marka dadka sheekooyinka noocaas way jecel yihiin, waan uga sheekeynaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa rabnaa taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa videoga kuna hala gaarsiiyo. Waa ka bedelan yahay barnaamijyadeedii hore. Barnaamijyadeedii hore waxaa ku jiray ciidamada sida gaarka ah u Danab oo deegaano qabsaday, cudurkii koroonaha oo magaaladii laga helay. Hadda laftigeeda waan kula tacaalayaa. Agaasimihii madaxtooyada ayaa keligiis iskarantiilay si uu u ogaado xaaladiisa caafimaad. Waxaa kaloo la kala tiiray agaasimaha warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Alcadaalo, kaas oo xaaskiisa ay u dhimatay aabaheed Fartuun oo ahayd agaasimaha isbitaalka Banaadir ayaa Alcadaalo xaaskiisa ay tahay, isagana waa la karantiilay. Shaqaalihii madaxtooyada o dhan waa la fasaxay. Waxaan dadka la wadaagaynaa marka update-yadii ugu dambeeyey, update-yadii u dambeeyey. Sidaas ayaa madaxtooyada wararkii ugu dambeeyey ee galabta naga soo gaaraya saas ayay sheegayaan: Alcadaala in laga helay, sorry, Alcadaala in la karantiilay oo baaritaan ku socdo, iyo agaasimihii madaxtooyada Cabdinuur oo isaga sidiis gooni isku karantiilay oo yiri aan isbaaro, bal ilaa dhowr beri aan meel ku xariisnaado, aan iska baaro cudurkan, keligiisna iskarantiilay. Qof walba inuu iskarantiila loo baahaya. Iskarantiilka dadka inaad dhex joogtid maaha. Karantiil haddaa maqasho.
Meeluu isku xiray, halkaasuu joogaya ilaa dhowr beri, siduu isaga nafsadiisii u badbaadiyey iyo madaxda sare ee dalka siduu nafsadooda u badbaadiyey. Aad uga mahad celinaya. Nin kaleo isagana madaxiisana la wadaagay oo warfaafinta ka shaqeeya, isagana waa la karantiilay, baaritaan ayaa ka socda. Marka xaaladihii ugu dambeeyey dalku waa sidaas. Fiidowga sheergaray. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha qiimaha badan, wiilasha qiimaha badan, asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, dadka nabadii nolol, waan islaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay ma soo koobi karo, iga raalli ahaada. Waa laygu qabsaday inaan iraado hiblaayo asalaamu calaykum, Axmed asalaamu calaykum. Dadkii marka magacyadii markay isdhaafeen, guddoomiye adig dadka aad taqaanin le salaanta ka qaadaya la yidhi. Marka iga raalli ahaada, kulligii waa ina wada aqaanaa. Nabadii nolol iska nahay, dowladnimaan wada jecelnahay. Soo dhawaada, videogana sheergaray. Marka barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadku maxay ka filan karaan doorashada soo socota? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho musuq maasuq kama wadin, xildhibaano ma gadanayn. Magaalada 2 sano ka hor ma imaan. Doorashadii markii loo diyaar garoobay ay dhawaayeen maalmihii ugu dambeysay ayuu yimid. Dadku waxay isweydiinayaan sidee madaxweyne uu ku noqday. Dadku qaar ayaa isweydiinaya oo siyaasadda markaas Xamaraan joogin la socon, laakiin annaku waa la soconay, xaafadiisaan teganay, dhalinyarada nabadii nololaan la shaqaynanay, kacdoonka dhalinyarada wadaan ku jirnay. Xaaladda maalin maalin ka dambaysa waa la soconay. Qeybaan ka ahayn banaanbaxyada magaalada ka jiray, madaxweynaha sawiradiisa la qaybinayan qeybaan ka ahayn. Madaxweynahana lacagna nama siinayn, xilna kama doonanayn, lacagna kama qaadanayn, xilna nama siinayn. Keliya in dalkan iyo dadkan qof samata bixiye u yimaado, maadaama madaxdii hore aan aragin. Dadku waxay isweydiinayaan. Marka videoga hala sheergaray. Waa ku salaamay dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Kulliga waxaan ka codsanayaa, maadaama caawa madaxweynaha laga hadlayo, videoga kuna hala gaarsiiyo say mucaaradku u ogaadaan inay nabadii nolol kacday, nabadii nolol inay kacday. Messagekaasna aan u dirano kuwa mucaaradkana ay fahmi karaan. Maxaa yeelay waxaan idin leenahay 6 bilood ayaan iskoorkii ugu weynaa Soomaaliya dhignay oo caalamka aan dhignay. Ma dhicin madaxweyne looga bannaan baxay Hargeyso, ma dhicin madaxweyne gobollada dalka looga bannaan baxay intii la doortay, ma dhicin banaanbaxya magaalada isqabsaday, ma dhicin saraakiil ciidanka oo dowlad kale hogaaminaysa inay ciidamadii intay kiciyaan military iyo xabad la bilaabo, madaafiic la rido, la dabaaldego, iyadoo weli natiijadii aanan la caddayn inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku guulaystay. Dadku wax badan ay isweydiinayaan, dadku wax badan ay isweydiinayaan. Marka videoga sheergaree, mucaaradka message fiicana u dirana caaw. Waxaan leenahay 6 bilood ayaan waxaan ku qaadnay forfeit. 4 sano maxaa filan kartaa? 4 sano maxaa filan kartaa oo dadkii dowladdii shaqo fiican ay tustay, wax ay qabanayso ay tustay, waxa ay qabatana la wada arkay? Maxaa fiilanaysaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis waa Kheyre lama socon, wasiir Khadiijo lama socon, wasiir Beyli lama socon, wasiir Islow lama socon, taliyaasha ciidanka lama socon oo Odawaa lama socon. Bal warkayga dhegeyso, Gorgor Haramcad lama socon. Keliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa. Videoga sheergaraya please. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dadku Muqdisho Maxamed Cabdulahi, dadku waa farmaajisiin, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku farmaajisiin. Marka waxaan rabaa inaan messagekan inii sheego. Dadaa isoo weydiiyey, dadaa aniga waxay isoo weydiiyeen bal inaan ugu celiyo madaxweynaha wax ku guulaysta. Sidee ku dhacday? Dadku waxay isweydiinayaan sidee ku dhacday 120 xildhibaan oo $100,000 jeebka ku haysta akoonadooda loogu shubay, proof loo ballan qaaday, xilal sarena loo ballan qaaday. Anoo Ismaaciila $100,000 la siiyey. Waxaa la yidhi codka anaa isiinaysaa, haddii aan madaxweyne noqdona wasiir ayaa noqonaysaa, wasiir ka arabtaa dooranaysaa, baawur proofna waa ku siinaya oo xabadda aana karin. Maxaa isbedelay marka? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 100,000-na ma haysan, 50,000-na ma haysan, proofna ma haysan, ballanqaaduu bixin karana ma haysan. Sababta dadka ay u doorteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay dadku isweydiinayaan. Marka waxaan rabnaa dadka inaan fasiraadaas siino, dadkuna ay fahmaan qaabka loo doortay. Marka videoga sheergareeya, videoga sheergareeya, kun hala gaarsiiye, maadaama dadku caawa ay nabadii nolol yihiin. Barnaamijkana aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kale looga hadlayn, aan ciidan lagu soo darayn, aan wax kale loogu soo darayn. Koronahana waa inii sheegnay, update inii sheegnay xaaladihii ugu dambeeyey. Madaxtooyadii shaqaalihii dhan waa la kala fasaxay, qaar ka midana waa la karantiilay, qaar ka mida iyakaa iskarantiilay. Madaxweyne madaxtooyadii waa hawanaysaa. Waan uga mahad celinayaa dowladda, shaqo fiican ay haysaa. Shaqaalihii dhan oo dowladda waa la kala fasaxay, shaqo fiican waa. Marka update-ka oo dalka cusub waa sidaas, wax kaloo cusub ma jiro. Laakiin waxaan rabnaa dadku ay soo weydiiyeen qaabkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo doortay. Wareeggii koowaad markuu biloomay maxaa dadka kiciyey? Dadka ma lacagaa la siiyey? Ma Hargeysa lacag laga qaybinayey?
Ma Puntland lacag laga qaybinayey? Mar Galmuduga lacag laga qaybinayey? Ma gobolka Banaadira intaas oo kun oo dhallinyaraa lacag la siiyey? Ma Jowhara lacag laga qaybiyey? Dadku waxay isweydiinayaan sidee ileen mar campaign haddii lagu jiro dadkuna ay dad u sacbatumayaan, dadkii intaasoo kun ma lacagaa la siiyey? Haddii niman ay yidhahdeen banaanbaxa oo nimankan keliya dowladdu ay lacag soo siido, Maxamed Cabdullahi Farmaajo siiyey, annaka yaa lacagna siiyey? Dadku waxay isweydiinayaan aniga yaa lacagi siiyey oo banaanbaxayaan u qiilini? Waa in su'aal fiican oo qof walba isweydiiyo. Bal warkayga dhegeyso, videoga share gareeya. Caawa waa nabadii nolol. Maxaa yeelay dadku haddana waxay isoo weydiiyeen maxaa la filan karaa maadaama mucaaradka ay kuraasi u ordayaan, maadaama mucaaradka ay rabaan inay doorasho la qabto, ilaan mucaarad keliyaa jire dalkan. Intaasoo kun oo madaxweyne, sorry, intaas oo madaxweyne ayaa tartantay. Keliya ma tartamin Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo ma tartamin, wallahi ma tartamin. Ugu yaraan 30 iyo 40 musharaxiinaa tartamay. Xaggee ka baxeen? Maxay dowladda lugta ugu dhigi waayeen? Maxay Maxamed Cabdullahi kursi ugu dhigi waayeen? Waxay isweydiiyeen, waxay rabaan haddii doorasho kale la yimaado, haddii calafkooda ay tagaan, inay haddana soo noqdaan oo doorasho galaan iyagoo xisbiyo soo samaysta, arrimaha dowladdana aan lugta kula jirin. Hadduu qarax dhacayo, haddii magaalo la qabsanayo, haddii Al-Shabaab shan tuulo qabsanayso, haddii ciidamo military la laayo, haddii dhaqaalihii xumaado, haddii dalkii corona isku bato, aanaba hadlaynba. Dadku waxay isweydiinayaan marka saddex nin doorasho looma qaban, kuleelka iyo cabsida labadaa nin haysata maxay tahay? Anaa marka inii caddaynaya caawo. Videoga hala share garay, please, videoga hala share garay. 4ta sane ee soo socota ee dambe anaa kuu caddaynaya, cid dambe hayga weydiin. Isoo dhaha marka lacagaa lagu siiyey iyo xilaa lagu ballanqaaday iyo waa lagula soo xiriiray iyo isoo dhaha. Marka kooramka la buuxiyo, kooramka wuxuu ka kacayaa 500 uu ka kacayaa kooramka. Caawa ani waa badiyey, 200 oo kooramka bixin jiray, hala badiyo. Waxaan rabnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada markay bilaabatay, xaaladda waktigay bilaabatay, codkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku biloobmay, meesha la isla gaaray, sababaha keenay in dadku ay bannaan baxaan, dadka yaa kacshay, maxaa duulaanka biloobmay, qaabkee ciidanka banaanbaxa ugu soo biireen, waxaasoo dhan maxaa la filan karaa, maxaa dowladdan u qabsoomay 4tan sano ay socoto. Marka videoga share gareey, please, videoga share gareey. Marka dadku cabsiyay qabaan, dadku cabsiyay qabaan. Xuseen waan kaaga mahad celinaya. Dadku cabsiyay qabaan, dadku cabsiyay qabaan. Maxaa yeelay dadku waxay leeyihiin 6 bilood nin annaka naga badiyey, ilan waa la kala badiyaa. Banooniga waa cadii madow. Banooniga labada tiim ay dheelayaan waa cadii madow. Barcelona tiimanka Spain ka dhisan, kooxa yaryara mar dhagaha ku garaaca. Intii banooniga laga badiyo oo ay wareeraan oo Messi wareero oo Suarez wareero ayaa three ama laba gool looga badiya. Maxaa dhacay marka? Banooniga wuxuu yahay laacibaan haystaa maaha. Banooniga cad iyo madow laga dhigay. Keliya awooda haystaa, laacibiin haystaa maaha. Habeenay kaa jiifanay maxaa banooniga cad iyo madow. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu doorashadan ku guuleysto ou doorashadan labadaa nin ka soo dhex baxo, history waa history. Anigu midaan u fahmay marka Sheekh Shariif wuxuu ordayo, doorashada uu hordayo, waxa waaye unbelievable uu dareemi laya. Maxaa yeelay koox aad isleeda ma kaa badin karto markay kaa badiso. Xaaladdu ma fiicna. Videogaa la share garay, videogaa la share garay. Xaaladdu ma fiicna. Maxaa yeelay ma filanayn doorasho in looga guuleysanayo, ma filanayn. Maxaa marka hadda haddii aysan taas filanayn, score fiican uu sameeyey marka madaxweynaha. Videoga share garee, videoga share garee, please. Aniga waa inii sugayaa, waan aamusayaa. Videoga markii la share gareeyo kooramkan bilaabana. Maxaa yeelay dadku su-aalaha idinkaana soo weydiiyey, ma aniga. Barnaamijyo badanaa ii diyaarsan, barnaamijyo badanaa ii diyaarsan, kicinta ee ciidanka iyo dhiirigelinta ciidanka, shacabka sidii koronaha looga hortegi lahaa, shaqaa ii socota. Marka ininkaa shaqa ii diray. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Iga raalli ahaado marka magacyadiina ma sheegi karo, dad badana aan salaanta aan ka qaadayay. Marka maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Maxaa keenay dadku inay doorasho ku tartamaan hadda? Maxaa waxaa la yidhi nin aadan filanayn nabar aadan filan.